Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelan doono Professor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, in badanna wax ka qoray, in badanna ka hadlay. Professor Aadan waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha sixir bararka ee hadda taagan dalka, sidee wax looga qaban karaa, maxaa dhaliya, maxaa xala iyo arrimo kale oo badan. Professor Aadan, kusoo dhawow Saab TV.
Maasantay Keys, adiga daawadayaasha baad salaamaya.
Professore, waxaad jira amaad ka warheysaa in dalkeena ama muddooyinka uu sixir barar baadan ka jiray. Bal dadka u faahfaahi oo inoo wada faahfaahi, horta sixir bararku muxuu yahay, maxaase dhaliya?
Waad mahadsantay Keyse. Intaan taa u gelin, waxaan doonayaa inaan dadka fahamsiiyo marxaladda dhaqaale Somaliland ku jirto. Dhaqaalaheena ama mashakilada dhaqaalaheena haysta waxaa lagu tilmaamaa waxa la yidhaahdo structural and systematic predicament economics, oo ah mushkilad gun iyo baar ah oo dhaqaale ah. Taa micnaheedu waxa weeye mushkiladaha waxaa keena habka aynu waxu soo dejino ee aynu shay kasta waddanka lagu isticmaalo usoo dejino, habka aynu waxu soo saaro oo ah hab aada u daciifa, habka bangiyadeenu u shaqeeyaan, kuwa gaarka loo leeyahay iyo ka central bankaba, habka loo maalgashado dalkeena iyo shuruucda maalgashiga waddanka yaalla, habka shaqada loo abuuro, shaqada aynu abuuro, habka exchange rate-ka iyo lacagaha sarifyada loo isticmaalo, itaaldarida lacagteena oo aan xuduudda dhaafin, oo lacagta ay ku shaqeysaa waddan ku shaqeeya waa dual currency ama dollarization, oo ah lacag dollar iyo shilin Somaliland labadaaba lagu shaqeeyo, laakiin xuduudda marka la dhaafo lacagta Somaliland oo aanay shaqeynin. Arrimahaasi waxay sababeen markaa iyo qaar kaleba in dhibaato dhaqaale waddanka ay soo waajahdo oo keentay markaa sicir barar. Arrimo uu ka mid yahay arrimaha ina haystaan maha sicir barar oo keliya. Waxaan u qaybin karaa saddex qaybood azimada dhaqaale iminka ina haysata. Dadku sicir barar un bay yidhaahdaan. Mid waxa weeye overvaluation of Somaliland currency, oo ah lacagta Somaliland lafteedii oo ay xukuumaddu qiimihii ay marketka iyo suuqa ka joogtay qiimo aan ahayn ay gaadhsiiso, ku iibiso. Waa laga yaabaa arrintaa in su-aalo badan la iska weydiiyo. Midna waxa weeye lacagta Somalilandta lafteeda oo la devaluate gareeyey ama hoos loo dhigay, oo ay sababayso ganacsatada kusoo iibsata doolarka wax oo waxay doonaan iyaguna si ay u helaan lacag doolara ku iibinaya. Midna waxa weeye sicir bararka laftiisii, oo sicir bararkana sababahoodii leh. Aan mid kasta gaar isu dul taago. Arrinta hore ee aan idhi waxa weeye lacagteeni waa la overvaluate gareeyey, waxaa keenaya waa procurementka dowladda iyo habka dowladda wax u iibsato. Dowladda budgetkeeda 65% iyo wax ka badan ayay alaabo kusoo iibsataa, ilaa waraaq, ilaa shidaal, ilaa gaadiid, ilaa ciidanka dareyskiisa, ilaa raashinka ciidanka. Procurementka ay dowladdu samaysay ee miisaaniyadda ilaa 65% ka badan waxa ay dadku markay kusoo qiimaystaan dollar dowladdu ugu bedeshaa shilinka Somaliland oo 5,000, 6500 bay ugu dhufataa. 6500 markuu qofkii ogyahay loogu dhufanayo, suuqana uu 10,000 ka marayo, qofkii artificially buu kor ugu qaadaya.
suuqana uu ka marayo, Oo sii dul hordegaya.
Si kasii hordegaya. Markaa taasi waxay keenaysaa in ay abuurto in lacagtii qiimihii ay joogtay qiimo aan ahayn ay, maxaan ku dhahay, xukuumaddu ay ku iibiso. Taasina waxay keenaysaa in ay qiimihii hoos u dhaco. Ta kale iyadana devaluationka saddex qaybood waaweyn buu ka dhashaa. Mid waxa weeye maadaama aynu shay kasta dibadda kasoo dhoofino, ilaa findhicilka, ilaa gaadiidka, ilaa shidaalka, ilaa mid walba, waxa wax lagu soo iibsadaa waa Dollar.
dollar.
Ninka ganacsada ahi dibadda wax kasoo iibsanaya, lacagtii Somalilandkeed markuu urursado wuu bedelaya, bangi uu bedelaya, ma jira, suuqiibuu markaa Gelinaya.
gelinaya.
Marka taasina waxay keenaysaa in mathalan qiimihii uu isagana Somaliland uu hoos u dhaco.
hoos
Sababta qaadka oo kale, qaadka lacagta lagu soo iibsanaya waa dollar. Alaabtan kale ee ganacsiga ee lasoo iibsanaya waxa lagu soo iibsanaya waa dollar. DP World oo iyaduna imika keentay qudheedu inay qeyb ka tahay lacagta hoos u dhaca shilinka Somaliland, oo Berbera imika 5:30 galabnimo markaad gaadho, lacagtii ay maalintaa soo xareysay dollar baa lagu bedelaya. Dabeedna isagoo suuqa 10 ka jooga waa 12 hadday doonaan ay ku iibsanayaan, macnaha dollar wayna ku xareeyaan lacagta.
Dollarkuna ha.
Marka arrimahaas marka la isu geeyo ayay keenaysaa in, maxaan ku rahday, qiimihii uu markaa hoos u dhaco. Arrinta sicir bararka laftiisa, marka sicir bararku dhowr sababood baa keena. Arrimaha ugu waaweyna keena waxaa ka mid a maalan waxa la yidhaha demand pull, oo ah alaabta suuqa taala iyo lacagtoo kala badan. Haddii lacag badan suuqa lagu sii daayo oo alaabta taala ay yar tahay, dee tusaale ahaan haddii imika qaadku uu yaraadoo kale, dee lacag badan baa la siisanaya. Yani automatically markaa waxa weeye demandkii, baahidii baa ka badan.
Baahidii Baa ka badan.
Ka badan. Taasina waxay keenaysaa in lacagtii markaa qiimaheedii uu hoos u dhaco. Alaabta kale ascaarta ah ee suuqa taalaana waa saas ile. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo and maxaan ku rahday, cost push, oo ah haddii matalan ninka maanta kuuliga ama hodheel ka shaqeynaya ama shaqaalaha, maxaan ku rahday, privateka uu qaadanayay 60,000 oo uu yidhaahdo berito 80,000 baan qaadanaya, alaabtii waxaa la saarayaa 80-kaa kun, dee ninkii wuxuu saarayaa ciddii uu iibinayay buu saaraya.
wixii uu iibinaya
Marka waxa weeye taa lafteedu waxay keenaysaa costkii ama alaabtii warshadaha kasoo baxayso iyadana qaaligarowda, ama laydhkii oo qaaligarooba, ama shidaalkii oo qaaligarooba. Arrimahaasina waa arrimaha ascaarta qiimaha ay leeyihiin oo kor loo qaada ay iyadana sababayso.
Qayb ka noqonaysa.
Ha, marka la isku soo xooriyo, arrimahaasi waa arrimaha sababa arrinta maanta aynu ku jireen mushkiladda dhaqaalaha, oo aan sicir barar keliya ahayn, laakiin qiimeynta lafteedii, lacagta lafteedii ayaa salka ku haysa.
Ay qayb ka tahay. Xukuumaddu waxay soo saartay go'aamo iyo qodobo ay ugu talagashay ama ay ku sheegtay inay ku xakameynayso sicir bararka oo kula dagaalamayso. Arrimahaasi maxay wax ma ka qaban karayaan sicir bararka taagan baad umalanaysa?
Sidaynu sheegnay, sicir bararka sababo badan baa keenaya. Waxaanan anigu arkaa in marka hore arrinta u baahan tahay study la sameeyo, baaritaan. Waxaan qabaa inaan baaritaan la sameynin. Waxaan qabaa in cid aqoon-yahan ah oo maxaan ku rahday, specialist u ah Economics iyo khubaro dhaqaale aan, maxaan ku rahday, la wareysan oo wax la weydiin oo tala bixin aanay maxaan ku rahday, laga helin.
khubaro dhaqaale.
Waxaan qabaa waa knee jerk reaction wax la yidhahdo, micnaha de haddaan nabar kugu dhufto oo kale waad xanuunsan, sax baad odhanaysa. Micnaha tallaabooyinkani waa tallaabooyin u baahan xeel dheeri iyo daraasad in la sameeyo iyo, maxaan ku rahday, in lala socdo xataa tallaabooyinkani isbedelkay keenayaan. Iminka de waxay ahayd xataa markii hawshan la bilaabay in study la sameeyo daily ah oo markaa la eego Maxaa iska bedelay, maxaa sababaha isu bedeli waayeen.
Maxaa iska bedelay?
Waxay tahay exchange rateku wax isbedela markiiba maaha, wax muddo qaata. Exchange rate dhaqsuu isu bedela. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo maxay isu bedeli waayeen oo arrintu maxay halkan u taagantay, halkii wuxuu taagan yahay iska daa halkii inuu taagnaadee horuu usii, maxaan ku rahday, Usii kacay qiimihii.
usii kacay.
Marka waxaa loo baahan yahay arrimo dhowra. Marka hore central bankeenu uma shaqeeyo sidii waxaa la yidhaha classical functions of central bank. Ma qabto arrimaha ugu muhiimsan ee central bank ku qabto. Waa qasnad runtii lacagta dowladda uun lagu hayo, La dhigo.
lagu xidho.
Laakiin waxay ahayd arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu isagu dee horta monetary policyga diyaariyo, exchange rateka isagu ilaaliyo oo uu haysto qiime lacag isagu haysto. Marka waxaan waa supply and demand. Markay kala badato ee dollarko kale uu kor u kaco, maxaan ku rahday, lagu sii daayo lacag dollar oo badan. Marka shilinka Somaliland uu kor u kacana, labadii ila waa lasku dilaacnaa, lasku ilaaliyaa. Shilin Soomaaliya lagu sii daayo, lacagta daabacanta lafteeda lasoo daabacanayo. Iminka matalan arrimaha loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid a go'aamadan intaan la qaadin ma la ogaa lacagta suuqa taalla ee, maxaan ku rahday, wareegeysaa intay tahay?
Xaddiga lacagta Somaliland ee suuqa taala Intay tahay.
Somaliland taalla ma la ogaaday? Ha, ila iyada lafteeda mushkilada abuureysa oo maalmo dhowt waxa la yidhi lacagtii shilin Somaliland baaba la waayay baa la yidhi. Ta Kale arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye dhaqaalaha impactka u geysanayso iyo wax isweydaarsiga iyo wax kala gadashada, sababtoo ah 99% baa lagu qiyaasaa qiyaastii transactionska iyo waxa wax lagu kala iibsadaa waa lacag $100 ka yar, waa lacagtan la joojiyey. Marka anigu saad haysto ee mobilkayga igu jirto een dukaan imaado, shaygaan u baahnaa maaha saddex shay oo kale laga yaaba inaan iibsado haddii lacagta igu jirto. Haddii laakiin kale waxaa laga yaaba inaan kaba caajiso oo aanan ama aan lacagtiisa jeebka soo qaadan. Marka waxa weeye transactionska laftoodii iyo fududayntii ayay tani dee carqalad ku tahay. Marka ma la ogaaday taa lafteeda, circulationka lacagta inta wareegaysa ma la ogaaday? Arrimo badan oo markaa u baahan in Daraasad lagu sameeyo ayaa, maxaan ku rahday, ayaa laga booday.
Daraasad lagu sameeyo.
Waxaa kale oo jirta mathalan lacagtan dhaqdhaqaaqeeda lafteeda ayaa u baahan lacagta waa inay monetary policy waxa la yidhaha jirta oo dowladdu ay ka yeelataa siyaasad lacageed. Siyaasad lacageed arrimana waa arrimo short term oo muddo gaaban u baahan in wax lagaga qabto, arrimana waa arrimo long term oo muddo dheer oo mustaqbal dheera.
Mustaqbal dheer.
Mustaqbalka dheer waa ka mid bangiga in la xoojiyo, sharcigii bangiga ee maxaan ku rahay dhexe in la sameeyo, in bangiyada kale laftooda shuruucdoodii iyo la sameeyo, inuu bangigu awood u leeyahay inuu bangiyada controlo, inuu lacagaha kale ee xawaaladaha iyo lacaga caynkaas iyadana uu ilaaliyo oo controlo.
In la sameeyo.
Waxyaalo badan oo awooda ah oo ka maqan baa runtii ayaa meesha jira. Innaga lafteena dee alaabada laynaga iibsado ee wadanku, maxaan ku rahday, Waxaynu iib geynaynaa intaa lafteeda laga fekero.
Aan wax iib geyno.
Wadanku badanaa marmar bay maslaxad u tahay inuu lacagtiisa kor u qaado qiimaheeda. Waa goorma? Waa marka adigu aad waxaad soo iibsanaysaa ay badan yihiin ee lacagtaada qiimaheedu uu qaaliga yahay. Marka wixii lacagtaadi wax badan bay kuusoo goynaysaa. Haddii adigu aad tahay laakiin wadan wax iibiya oo iib geeya ay tahay, oo iib geeya wax ay tahayna, waa in lacagtaadu jabnaato oo markaa wax badan baa lagaa iibsanaya.
Soo iibsee.
Marka wadamada qaar baa matalan lagu dhaliilaa, Shiinahoo kale iyo waxaa haddii jeer Maraykanka ku dhaliilaa inay yuanka lacagtooda ay ogaan u devaluate gareeyaan oo hoos u dhigaan si wax badan Shiinaha looga iibsado. Marka waa xeel iyo tab xarfadeed oo dhaqaale.
Waa xirfad,
Marka waa intaa maskaxda lagu haya had iyo jeer, kuwaana maskaxda lagu haya.
Waxaa kaloo aada iminka culeyska loo saaraya ama ee xukuumaddu ama adag ka soo saartay isticmaalka iyo dahabka iyo saadka, wixii 99 inaan la diri karin, laakiin wixii 100 la diri karo si loo isticmaali karo. Arrimaha cusube iyo dahabka iyo saadku saameyn ma ku yeelan karaa, ma la oran karaa sixir bararkan jira?
Horta number one waxa weeye, mid baa jira dadku isku qaldo. Anigu ma qabo inay saadka iyo dahabku sicir bararka ay kordhiyeen ama wax ay qeyb ka yihiin. Waxa keliya ay mobile moneygu samaysaa waxa weeye waxay kordhisaa dhaqdhaqaaqa waxiibsiga, way kordhisaa. Waxay samaysaa waxaa lagu tilmaamaa banking the unbankable ayaa lagu tilmaamaa, oo ah dadkii aan bangiyada furan kareen, accountada aan furan kareen, ayuu kanbaan u yahay oo accountkaa uu yahay.
Account baan u ah.
Dee qofka miyiga jooga ama tuulooyinka jooga ee aan bank account access u lahayn, dee kaasaa u baahna wax ku haysta, waxna uu ku iibinaya, wixiisana uu ku kaydsanaya.
kusoo
Security buu leeyahay oo waa waxaa dee ku safe halkaad cash aad barkan Aad barkan lahayd.
Sida lahayd.
Wuxuu leeyahay inaad transactionska wixii aad iibisay iyo wixii kale markhaataa buu noqonayaa, oo dee markaa tira waxa waan kuu soo diray, dee waa lasoo daabacanaya, wixii waa la arkaya, oo xiibsigii lafteedii iyo, maxaan ku rahay, xaggii safetyga iyo accountinga lafteedii waa faa'iidu ka yahay. Waana cash oo kale. Iminka waxyaalaha dadku ay runtii sida qaladka u yidhaha waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan lacagta account kugu jirta mahay, lacag kalaa jirta oo maxaan ku rahdaa electronic ahoo ma jirto. Lacagta accountka kugu jirta ayuunbaa aada isticmaalaysa, dib u isticmaali kari maysid. Waa cashku waxyaalaha uu marka cash laga hadlayo uu ku yahay wax sugan. $100ka haysta haddaad isticmaasho, dib u isticmaali kari maysid. Lacagtan electron money-gana waa sida saadka, haddaad imika isticmaasho, dee dib u isticmaali kari maysid.
Way baxday.
Way baxday, way kaa baxday. Exactly waa sida cashkuna uu yahay. Marka waxa weeye ma qaba inay taasi ay iminka waxaa yaala u baahan in la eego kale, in la weydiiyo suuqa oo la maro, la yidhaahdo ganacsatada yaryar Maxaa iska bedelay intii sharciyadan cusub, qawaaniin, amaradan cusub lasoo rogay? Maxaa ganacsigiini iska bedelay?
Waxiisii.
Su-aasha ma la isweydiiyey weli? Ma hoos buu u dhacay ganacsigiini mise kor buu u kacay? Hadduu hoos u dhacay, maxaa sababay? Yani hadduu kor u kacay, maxaa sababay? Marka waxa weeye arrimaha u baahan, leanno dhaqaalaheena 85% ganacsigeenu waxaa la yidhaha waa informal economy, macnaha waa ganacsato yaryar, waa micro and small business waxa la yidhaha, wax aada u yaryar weeye, oo dee waa tamaandhadaa suuqa lala fadhiyo iyo dukaankaa yaree la iibinayo iyo bacadlaha iyo waxaa yar, ganacsigaa yar weeye. Marka ganacsiga caynka ah ee dhaqdhaqaaqa sameynaya cashuurta laga qaadayay waa arrimaha muhiimka dhaqaalaha. Marka iyadana waxaa muhiima oo dhibaatooyinka dhaqaale een haysta lafteeda u baahan oo markii hore inaan ku daray ahayd habka cashuurta dadka ugu waajibtay, habka cashuurta loo soo qaado waa dhibaatooyinka dhaqaale een haysta oo taa lafteeda u baahan in dib loo eego, leanno taxationku wuu ka qayb qaadan karaa, maxaan ku rahday, Sicir bararka effect buu ku yeelan karaa, oo marka tax badan qofka la saaro, yuu saaraya isaguna?
Sicir bararka. Alaabtii
alaabtii wax ka iibinaya buu saaraya. Marka taa lafteeda in la eego weeye, oo marka maanta Berbera markuu soo dejiyo qofka la saaro, culays badan laga saaro oo taxation badan la saaro, isna wuxuu iibinayay buu saaraya, ila mar walba ganacsadu waa inuu faa'iidaa.
isna wuxuu iibin buu saaray. Waa dhab.
Marka wuxuu saaraya waa dadkii. Marka mar walba dubu wuxuu ku dhacayaa dadkii.
Dadweynihii.
Dadweynihii buu dubu ku dhacaya. Marka waxaan qabaa ma aha in dee laftoobin lagu qabtee, waa in waxaan la eego oo studyga iyo amarada lasoo saaray waa inay isbarbar socdaan, oo had iyo jeer la eego amarkanaad soo saartay impactku ku leeyahay iyo saameyntu dadka u leeyahay waa in la eego, iyo inuu waxtar leeyahay Lala socdaa inuu waxtar leeyahay iyo inuu waxyeelo leeyahay.
La badiyo. Oo lala socdaa mar kasta. inuu waxyeelo Leeyahay.
Ta kale waxaa jiro priceka matalan lagu controli karaa, waxaa ka mid a iyadana dee waxa la iibinayo oo ay shidaalku ka mid tahay. Runtii malaa dee taas waxay gelaysaaba su-aalaheena dambey gelaysaa.
Aadan, haddii imanka amaradan dowladda soo saartay, ogta dalkana dollar baa wax lagu kala iibsadaa, shilin Soomaali lama isticmaalo. Nin kastaba wuxuu sitaa lacag dollar ah, halkuu ka sidan lahaa sida duniyada kale dee lacagtii wadaniga ahayd ama Soomaaliga ahayd. Haddii lasoo saari lahaa Somaliland dadweynaheeda laguma isticmaali karo waxaan ahayn shilin Somaliland, isticmaalka shilin Somaliland ayuunbaa ka socon karaa, oo dee amarada ku jira xeer laga dhigi lahaa oo kale, wax soo kama bedesheen arrintaas?
Way ka bedeli lahayd, laakiin waxay bedeli lahayd marka maadaama aynu dhaqaalihiin oo dham inta badan ganacsi ay dibadda laga keenayo ay ku dhisan tahay, inay dadka heli lahaayeen lacag doolara oo wax kusoo iibsadaan ama LC. Eg, waa arrimahan uleeyahay bangiyada laftooda u baahan shuruucdooda in dib loo eego, oo bangiyadeena la awood la siiyo, oo bangiyadeena la empower gareeyo, oo LC ay furi karaan.
in dib loo
Iminka maanta ninka ganacsada ahee ay 20 container meel u yaaliin, ama Dubay u yaaliin, ama Turkiga ama India, meesha doontaa noqotay, ama China, ee alaabtii u taalo ee halkan ka ganacsadaa, wuxuu keenayaa in uu lacagtii Somalilandka ahayd uu haystay suuqa geliyo si uu Dollar u helo, ila alaabtii buu u dirayaa.
Dollar. Laf waxba ku rafanaya.
Waxbaa ku rafanaya, alaabtii buu diraya. Marka waxa weeye taa lafteeda ayaa sideeda u kordhin karta sicir bararka laga cabanayo. Marka waxa weeye waa inuu ninka ganacsada ahee, ilaa dhaqaalaheenii wuxuu ku dhisan yahay dibadda, inuu qofka ganacsada ahi helo meel uu doolarkii ka helo. Markaasaa la odhan karaa shilin Somaliland baa la isticmaali karaa. Laakiin adigoo aan haynin shilin Somalilandkii, adigoon haynin doolarkii oo aanu qofkii wax kusoo gadan karin, marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo sababaha dhici kara in alaabtii suuqa taalay waxaa la yidhaha holding lagu sameeyo, oo ah inuu qof kasta alaabtiisii haysto oo dabeedna ay qiimihii kor usii qaado. Waxaa dhici karta kii doolarka haystay inuu doolarkiisii isna haysto oo uu dabadeetana doolarkii qiimihiisii kor usii kaco. Waxaa dhici karta in markaa ay abuurto taasi, maxaan ku rahdaa, dee dhaqaale burbur iyo kan imika halkan laga baqayo mid kasii daran Kud ka guur oo qajo u guurda xaaladdu waa inaan noqonin, waa inaad wax daweynaysaa.
inuu abuurto.
Marka hadday noqoto wixii hore yaallay wax ka daran inay meeshii kaaga soo baxaan oo aanad ku talagelaynin, marka waxa weeye waa in xataa markii go'aamada lasoo goynayay ka hor in bay ahayd la eego, la yidhaahdo qofka ganacsada ahi xaguu ka keenaya dollar, miyaynu u haynaa dollar? Imika haddii unit laga sameeyo, qeyb waax laga sameeyo bangiga dhexe, oo waxdaasi ay noqoto wax la dhiilgaraysa, maxaan ku rahda, exchange rate-ka, oo iyadu markaa dhaqaale haysata, budget ku filan oo ay kusii dayn karto suuqa marka dollarku say labadii isugu Dheelitiraan.
Isku dheelitiraan.
Lacagaha dowladaha qaar waxay sameeyaan, lacagaha qaar bay ku kabaan.
Oo waxay eegaan mathalan de Jabuuti oo kale kasoo qaad de maxaan ku dhahay, franka lacagtan Jabuuti ayaa mathalan de lacag imika Jabuuti euro bay isticmaashaa, waxaan leeyahay Faransiisku euro isticmaalaa, laakiin lacagaha dollarka lacagaha Faransi matalan eurohoo kale oo de qiimihii franka ayaa matalan dhowr iyo toban kun baa filaya inuu yahay dollarku.
17,000.
Aanu ka dhicin ilaa dee imisa intaasoo sanadood. Because waxa weeye pegging baa la yidhaha, lacagtaas wuu ku dhinac yaala. Macnaha Imaaraadka oo kale waa dollarka iyo Sacuudiga oo kale waa lacagtooda dollarka, iyaguna ay la siman tahay. Marka waad controli kartaa markaad saas oo kale samaysid, laakiin de markaas oo kale waa inaad reserve haysataa oo lacag reserve ah.
Kayd haysato.
Kayda waanaad haysataa. Haddaanad kayd haysan, dee waxa weeye oo aad qaadama dhergaan kaa tahay, waa inaad dual currency-ga labadiiba isku ilaalisaa, labadiiba inaad isku ilaalisaa. Arrimo kale ayaa jiro, matalan dowladdu laftooda lacagtay soo daabacanayso waa muhiim bay ka tahay inaan haddii lacag suuqa iska soo geliya aanay jirin. Marka cashuurtii oo la ilaaliyo, lacagii suuqa la soo gelinayey oo maxaan ku rahdaa qudheeda la ilaaliyo, dowladda laftooda cashuurta ku qaadanaysay oo aanay dee doolarka laftiisa ku qaadin. Iminka qofka kasoo dega matalan ka imanaya Yurub oo kale ama Mexico ka imanaya dibadaha ee basabuur ajnabista, waddanka markuu yimaado lacag baa laga qaadaa, $30 baa laga qaadaa, waxaan filaya waa $60 baa laga qaadaa labada.
Go and back.
Go and back ahaa. Marka de dollar baa lagaga qaadaya. Waxa weeye marka maxaa dollar loogaga qaadaya haddii la doonayo markaa in lacag Somaliland lagaga qaada.
Waa in Somaliland laga qaada.
Marka siyaalo badan oo isticmaalkii Somalilandka loo kordhinayo ayaa jirta. Waxaa jira dowladda lafteedu revenue mobilization iyo habkay lacagta ku urursanayso waa inuu dee ka dhex muuqataa inay dowladdu aanay lacagtii ku urursanin dollare ay Somalilandkii lafteedii ay ku maxaan ku rahday urursato ayaa loo baahan yahay.
Somaliland
Marka haddaad isku soo xooriso arrintan waxay u egtun arrin ah, yes, dadku wax la qabto way doonayaan, laakiin dadka tusa uun in wax la qabanaya yay noqonine, ha noqoto waxani wax dadka u cuntamo oo wax u Yay noqonine palliative waxa la yidhaha ama dee kaarjabin yay noqonine, ha noqoto wax dadka wuxuu anfaca oo dee muddo dheer
Dhiig joojin yay noqon. si qoto dheer looga
looga baaraan digay oo la eegay wayna noqon.
Aadan, mid baan dib ugu noqonaynaa. Waxaad tiri dowladda lafteeda ayaa mar qeyb ka ah sixir bararka ama dee in qiimo dhaca lacagteeda hoos dhigto. Tusaale, markay shidaal iibsanayso, markay alaab iibsanayso, maadaama ay dee wax badan iyadu ka iibsato oo ay shidaalka soo iibsanayso, bugaagtii soo iibsanayso, alaabooyin kala duwan iibsanayso, dharkii ciidanka iibsanayso, waxaasoo dhan ay dee qandaraas ku bixiso. Markaa sababta u kale, sababta caynkaasa iyadu qeyb ka tahay, maxaa xal noqon ay kaga hortegi kartaa arrintaa?
Waxaa xal noqon kara inay market priceka ku bixiso, inaanay artificially skewed price waxa la yidhaha exchange rate aanay bixin, oo ah in aanay dowladdu ku bixin alaabtan. Masalan gaariga Land Cruiserka ah ee dowladda laga iibiyo, haddii uu suuqa marketka ka yahay $15,000, de waa in 15-kii kun ee dollar Qofkii qiimo ile shilin Somaliland baad ku siinaysaa, qiimo ugu dhigma waayo qofkii shilin Somalilandkii lagu siiya.
Ku iibsataa.
Maxaad laakiin haddaad keento inaad qofkii ku siiso 6,500 dollarkiisii u xisaabiso, qofkii marka hore buu kaa hordegaya, wuxuu odhanaya gaariga shan iyo tobanka ahaa 25,000 ma kaa siinaya ama 22,000.
Waa 20 waa 20,000.
Marka artificial baad u create garaysa, adaaba abuuray markaa sicir barar haddaad saa u dhaqmaysid adaaba. Marka xukuumaddu wax kastay iibsanayso, waxaananu soo qaadnay budgetka dowladda 65% hadduu yahay, hadday budgetka dowladdu uu yahay matalan sanadkiina soo dhaafoo kale ahaa 362 milyan meelahaasoo ahaa. Marka 65 laga hadlaayo waa 220 milyan meelahaasu qiyaastii noqonaya. Budgetka intaa la eegee dowladdu ay ku Kharash ku baxaya isaga laftiisa ayaa abuuraya sicir barar.
Kharash ku baxaya.
Waxa weye dhaqaalaheenu innaga wadan dhaqaalihiisu yar yahay baynu nahay. Dhaqaaluhu saddex meelood oo keliya naga soo galaa. Exchange lacagta remittanceska imanaysa ee dibadda ka imanaysa ee xawaaladaha waa qeybtu mid ka mid a qaybuhu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay. Xoolaha nool iyo wixii aynu dhoofino, oo imika dee xooluhu waaba xayiran yihiin, mathalan xabagta iyo faleenka iyo maxaan ku rahday, hargaha iyo wixii kale aynu dhoofino. Hay-adahan waddanka ka shaqeeya iyaguna lacag soo geliya oo ama shaqaale ha noqoto ama maxaan ku dhahay iyaga expenditurekeeda iyo costkooda ha noqoto ama mashaariic ha hirgelinaya ha noqoto. Matalan lacagta xawaaladaha kale waxaa lagu tilmaamay ilaa 700 milyan baa lagu xisaabiyaa in Somaliland sanadkii ay maxaan ku dhahay soo gasho oo xawaalad ka soo gasho.
Lacagaha hay-aduhu soo geliyaan oo kale waxaa lagu qiyaasaa ilaa 230, 250 milyan. Masalan waktigii xooluhu ay shaqeynayeen oo kale, xooluhu jireen oo kale, ilaa 300 oo milyan, ilaa 350 milyan baa lagu qiyaasayey. Xabkahan iyo beeyadan iyo waxyaalahan, maxaan ku rahayay, hargaha iyo waxaa iyadana ilaa 70 milyan, 80 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka dhaqaalihinu meeluhu ka imanaya waa meelaha, waa wax kooban, waxma soo saaray inagu. Masalan markaa ama GDP deena ama dakhliga wadankeenu waa 1.4 billion meelahaasaa lagu qiyaasaa, 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Waad garan kartaa mathalan markaa dhaqaalihiinuba in wax kooban Inuu yahay.
inuu yahay.
Marka dowladdu waxaanay iyadu cashuur kusoo qaadanayso iyo budgetka dowladdu ay dee ka helayso, ilaa cashuurta inta badan dowladdu waxay ku saartaa waa cashuurte. Haddii intii ugu badnayd ay wax iibsi gelayso oo procurement system ay gelayso, wax soo iibsiya, waa in qiimihii marketka, maxaan ku rahdayey, ay dowladdu wax ku iibsataa. Haddii kale iyadaa ka artificial ka abuureysa. Sida ganacsadaha laftiisu u raadinayo markuu Dollarkii u raadinayo isna inuu haddii maanta la yidhaahdo qolada qaadka halkaasuu dollarkii maraya, de wuu ku iibsanaya wax kasta ha noqote, iyaguma cidna uma danaynaya.
Dollar. Ila waa wax laga doonayo.
Lacag laga rabo weeye oo dollar adag baa laga raba. Marka waxay meesha waxaanay ka bixi lahaayeen haddii system wanaagsan oo habaysan oo dowladda oo qorshaysan oo laga fekeray oo laga baaraan degay oo dadkii khubaraada ah iyo dadkii qoyaanka lala tashaday ilaa, maxaan ku rahdayey, la hirgelinayo oo dee la eegayo, isla markaana wixii la monitor garaynayo.
Oo lala soconay maxaa isbedelay.
Ha, dee waa bukaan dhaqaalaha jira, qofka buko waa lala socdaa.
Wadooyin baa loo qoraa dee.
Ha, maalin walba waa lasoo maraa, waxaa la yidhahdaa Maxaa iskaa bedelay?
Maxaa iskaa bedelay?
Iminka ma og tahay qolada xukuumaddu ma og yihiin ilaa intii amarada lasoo saaray, Suuqii maxaa iska bedelay?
Suuqii maxaa iska bedelay?
Dhibaatada ku timi waa maxay? Maxaa waxaan ku waxtarayo dheef iyo dhibba maxaa ku yimid ee go'aamadani ay sababeen ee soo saareen? Ilaa iminka ma hayno. Marka waxaan qabaa arrintan iyay noqonin arrin dee, maxaan ku rahdayey, lagu galo xamaasad iyo iyo caadifad lagu galo.
Caadifad.
Waa inay noqoto arrin Laga baaraan degay oo siyaasad dowladeed oo mid dheer iyo mid dhowba ah, oo markaa shicibka iyo ganacsatada laftooda talada wax laga siinayo.
Laga baaraan degay.
Qof kasta waa u dan in lacagta wadankiisu ay qiimo yeelataa, waa inoo dan. Laakiin lacagta lafteedii aynu wax kusoo iibsanaynay, maadaama aynu wax walba soo iibsano, taa lafteedii waa in la eegaa, ila iyada qiimaha lagu sanaynaya. Qofka ganacsada ahi shilin Somaliland kuma saleeyo waxaan uu iibinayo. wuxuu Ku saleeyaa dollar.
Dollar buu ku saleeya.
Marka waxa weeye dollarka laftiisii in lagu xisaabtamo in inta laga maarmayo.
Laga maro.
Inta laga maarmayo.
In dadka maskaxdooda lagu abuuro inay dollar u baahanay Somaliland dee ku xisaabtamaan.
Hay, anigu arrimahaas runtii qabaa in ay wax lagaga qaban karayo.
Aadan, waxaa jira iminka xeerarkan xakameynta sixir bararka soo saartay xukuumaddu. Had iyo jeer dadka waxaad moodaa inay ku focus garisan yihiin, sidaan sheegnay dee, saadkan iyo dahabkan iyo waxaan dugsiyada, inta dugsiyi ee ku taala gaarka loo leeyahay, masalan Hargeyso keli marka qayno, hoteelada waaweyn, hay-adihii caalamiga ama samafalka, intaasu lama eegin dhinacoodii. Dollar baa lagu bixiyay iskuulkii, dollar baa lagaa doonaya. Ninkii hay-adda samafalkii dollarkii buu ku bixinay mushaharkii, hoteeladii kale waaweynaa dollar baa wax laga cunaya. Taa lafteedu in la eego oo qorshaha lagu darsado miyaan ahayn?
Ma waa arrin runtii muhiima oo weliba laba waxtar keeni kara. Waa mide waxaa loo baahan horta dowladda lafteedu cashuurtan ay doonayso inay ururiso. Waxaynu nidhi dhaqaalaha, dhibaatooyinka dhaqaaleena haysta waxaa ka mid ah waajibinta cashuurta ayaynu nidhi, iyo waxaynu kaloo nidhi cashuurta lafteeda ururinteeda waa arrimaha u muhiimsan wax laga qabto. Cashuur ururinta lafteedii bay soo gelaysaa in la yidhaahdo qof kasta oo ardaya oo lacag bixinaya waa in cashuur laga qaado. De waana laga qaadaa. Educationku waa inuu naga ila waa private waxaan yahay, waa inay noqotaa matalan $30 iyo $40, $50 baa laga qaadaa ardayda. Haddii la yidhaaho maxaan ku idhahdaa, let's say 1% ha lagaa qaado, qofkii ha laga qaado, dee waxbay u taraysaa budgetka dowladda, waxbay u taraysaa intaasoo ardayna waxbay dhigataa. Masalan haddii la yidhaaho qof kastoo caafimaad
Private.
Private gelaya, ama noqoto lacagta kaarhka lagu qaato ama lacagta dawada lafteeda lagu qaadanayo ha noqote, waa in iyadana wax laga jaraa. Waxay noqonaysaa iyada lafteeda waxbay taraysaa. Isla markaana haddii la yidhaaho lacagta lafteeda wax lagu iibsanaya waa inay noqoto shilin Somalilandkii, taa lafteeda waxbay taraysaa oo
De iminka lacagta intaa laga baxaysa markaad qiimeyso waa dollar bay ku baxaysaa. Haddii Soomaali lagu bedeli lahaa oo lalahaa dugsiga ha lagu bixiyo, soo oreen ma ahaatee?
Maxay u ahaan weydeeyey? Waxay noqonaysaa in In dakhlino waddan ka soo galo, lacagta lafteedii wax xoojin lacagtaadii baad xoojinaysaa.
Oo iyo Socodsiintii xoojiya.
Lacagtaadii baad xoojinaysaa, isticmaalkii lacagtaada yaad xoojinaysaa. Fikraddan matalan ay xukuumaddu la timidna sideeda ma aha fikrad qaldan, oo lacagtaadii in dee la qiimeeyaa way wanaagsantahay, oo maxaan ku dhahdaa, dee waxa weye lacagta adiga aada isticmaalaysaa waa lacagta adiga wax ku ah, inkastoo dhaqaalihiinu yahay dhaqaalaha labadaba isku kabaya ee doolarkiina il maadaama waxaynu soo iibsanana uu yahay kusoo iibsanana Uu doolar yahay, waana labada isku ilaaliso.
Laba dhinaca.
Anu waxaan qabaa lacagaha siyaalaha kale ee loo bixin karo, matal waxaa ka mid a dowladda maahee, wasaaradaha iyo maxaan ku rahdayey de maala hay'adahoo kale in iyada laftoodu lacagta ku bixinayaan mushaarada ay Somaliland noqoto.
Ay Somaliland noqoto.
Waa arrimo iyada lafteedu dee macquul oo maxaan ku rahdayey
Jaamacadaha iyo dugsiyada gaarka ku qaataan.
Marka waxa dhaqdhaqaaqii lacagtaada ina xoojintii lacagtaada siyaalo badan baad markaa aad u samayn kartaa.
Wuu kordhayaa.
Ta kale, maxaa mar walba loogu qiimeeya lacagta dollar? Imika waxaa la shaygaas oo waa intaasoo dollar waa in Somalilandkii lagu qiimeeyo. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay dadka laftoodii talada in wax laga siiyo, oo ganacsada laftoodii ay involve noqdaan oo stakeholder ay noqdaan, iyaguna wax ku leeyihiin. Yay dareemin ganacsatadu waxan in lagu qasbayo, inay qeyb ka yihiin.
laakiin qeyb ka yihiin
Waynu maqlaynay, maxaan ku dahay, shirkadaha waaweyn dee Telesom iyo ole ka hadlayo ole anagu waxaan doonaa mar walba wanaagga dalka, saasaanu maarata waxu doona. Runtii waxaan qabaa haddii dadkan la involve gareeyo in iyaga laftooda qofna Inuu dee qof walba inuu ganacsado faa'iidaa buu doonaya, mana doonayo in disruption uu ku dhaco iyo in dhibaata ay ku dhacdo iyo buuq iyo qaylama doonaya.
Kaalintiisa qaadan. Buuq iyo qaylo dhibaato.
Marka arrimahaasi waa muhiim. Dadka danyartaa laftooda ee shilin Somalilandka waxaa lagaga iibsanayay, waxa weeye waa in lala socdaa inay arrimaha nimanka lasoo kordhiyey ay wax u tareen iyo inaan waxaa jira qolooyin cabadanayay imikoole suuqa iyaga hoos buu dhacay. Waa in la eegaa oo la eegaa sababaha maanta suuqa hoos ugu dhacay. Ilaa haddii aad wax soo kordhinayso oo haddana aad dhibaato kale tii aad ku tala gashay midaan ahayn aad geysato, Aada abuureyso, waxa weeye waa dadkii dhibaataad gaadhsiisay.
Aada abuureyso.
Marka dhaqaaluhu runtii waa wax u baahan aqoon, waa wax u baahan kabaaraandeg, waa wax u baahan maxaan ku rahday in laga fiirsado. Waxaanay noloshii dadkay saameynaysa, ma aha waxa la yidhaha on the hoof, micnaha siyaasad saa iyo saa iyo saasaa waa inay yeela maaha. Waa wax noloshii dadka qof walba halkiisa ku saameynaya. Marka wuxuu u baahan yahay in laga baaraandego, talo wanaagsan, jaribaad, wixii hadday shaqayn waayaan in la bedelo. Haddaad plan A uu kuu shaqayn waayo, you have to have plan B. Waa inaad plan B di haysata, wax kale weynay ku jiraan oo iyadana aad ku shaqaynaysaa. Marka waxa weeye sababtoo noloshay taabanaysa qofka.
Iminka eeg, waxa laga hadlayaa shilinkii baa laga hadlayaa dhiirigelintiisii, sixir bararkii raashinkii lasoo dejinaya, kii la iibsanaya laftiisa soo kuma saaro, kuma jiro. Oo iminka ninka dabakaayada haystaa ee tafaariqeynaya ee dolarka ku salaynaya, hadduu og yahay bakhaarka weyn markuu kasoo iibsanayo raashinka in Somaliland lagaga iibinayo, waxa muu saarayn dee.
Waa dhab.
Marka ee ganacsatada dhinacii raashinka marka lafteeda laga maciishada laga eego, soo qeyb kamaha laftooda sixir bararkii oo in laftooda dee qorshaha ku jirto sooma ahayn?
Mathalan qofka ganacsadaha ee wax soo dejiya alaabta, sidaynu sheegnay, dollar buu kusoo iibsadaa. Marka uu alaabtiisii bakhaarka keeno, waxa wax ku iibinayaa waxa weeye labadiiba de waa dual currency, labadu isticmaalaya. Haddii iminka la yidhi wixii boqolka yar ku iibiyayeen Somaliland ha lagu iibiyo, qofkii lacagtiibuu soo urursanaya. Muxuu kusoo urursanaya? Lacagtii oo shilin Somaliland, laakiin wuu bedelaya. Muxuu bedelaya? Dollar si uu wax ugu soo iibsado. Marka waa inaad qofkii u haysaa Dollar kaa iibsado.
Dollar kaa iibsado.
Dowladdu waa inuu haysaa.
Oo baanka u taala.
Baanku waa inuu u hayaa dowladdii. Ilaa haddii kale waxa weeye, haddii kale adigaa create garaynaya cillad baad meeshii abuuraysaa aan jirin. Oo awal imika dee caadi bay waxay isu barbar socdeen, wax dhibaato ahina ma jirin, caadi bay isu barbar socdeen. Qiimahan unbaa maxaan ku rahday sidan u dhacay oo qiimihii Somalilandkunbaa hoos usii dhacay. Oo waxaynu nidhi markii hore saddexdaa arrimood ee ah overvaluationka xagga dowladda ka imanaya ee shilin Somalilandkii qiimihiisii kor loo qaaday artificially oo aan marketkii ka jirin waynu sheegnay. Waxaynu kala sheegnay qiimaha iyadana ganacsatada wax soo iibsataa ay ku iibsanayaan, sida qaadkoo kale, matalan DP World oo kale, qolooyinka kale ee wax soo dejiya, oo iyaduna ah inay dollar suuqa ka urursadaan oo marka lacagtii shilin Somaliland qiimahoodii ay hoos u ridaan, ilaa dollar bay u baahan yihiin, baahidaa keenaysay. Waxaan waa demandka, waa baahidii. Taa waynu sheegnay. Waxaynu kala sheegnay alaabta ascaarta iyo waxa la kala iibsanayo laftooda oo qiimaheeda aanu ka hadalnay. Marka sicir bararka lafteeda laga hadlayo, waa in dowladdu ay samaysaa price control. Price controlku waa inuu jiraa wax la ogyahay. Iminka qofku wax kasta wuu sheegi karaa, Waxaad arkaysaa shidaalka oo kale, shidaalkii oo wiigii hore qiimo joogay ayaa wiigan kacaya.
Haddana kore.
Hadda shidaalka laga hadlaya waa shidaalkii uu haystay Haamaha ku jira, hore u yaalay.
Ee hore u yaalay. Ee aan dhammaan.
Ee aan dhammaanin. Haddii adduunyada uu kor u kaco, waxay ahaan lahayd wax macquula oo marketka adduunka shidaalkii baa kor u kacay baa la odhan lahaa, laakiin shidaalkan uu hayaa waa kii uu hayey Jabnada ku iibsaday.
Oo jabnaanta kusoo iibsaday.
Marka dowladdu wayna la socotaa wixii oo lala socdaa, la yidhaahdaa shidaalka maxaad u qaali garanaysa, ila waa shidaalkii hore. Ile dowladdu, wasaaradda ganacsigu way la socotaa haamaha shidaalka yaala, waktiguu yimid, priceka laftiisii waa la controli karaa, qiimaha lasoo siiyey baa la ogaan karaa. Marka waxa weeye priceka in la controlaa waa arrimaha aada ugu muhiimsan ee sicir bararka lafteeda wax lagaga qaban karo ayay iyagu taasi gelaysaa, oo waxyaalihii dadku ku noolaa ee cuntada ahaa, shidaalka ahaa, si aanu siinin de, taa lafteedu way noqonaysaa.
Yaa qof kastaa wuxuu doono siin oo ku kicin. Oo nidaamka dowladnimo la ilaaliyo.
Marka waa nidaam dowladeed oo, maxaan ku rahday, isdaba jooga oo ah kow, laba, saddex, yani sidaasoo kale, maxaan ku rahday. Marka waxaa ka mid a ascaartii, qiimihii oo la ilaaliyo, price control la sameeyo. Waxaa ka mid a lacagtii suuq la soo gelinayey oo xukuumadda soo gelinaysay oo, maxaan ku rahdaa, la yareeyo oo ay noqoto inay wixii budget iyo miisaaniyad ay ku salaysnaato. Waxay ku xidhan tahay, maxaan ku rahdaa, Lacagta daabacadda lafteeda waa taan kule suuqa lasoo gelinaya.
Daabacadda lacagta.
Waxay ku xidhan tahay cashuurta lafteedii oo cashuurtii ay noqoto cashuur dadku ay qaadi karaan, ilaa haddii kale ninka ganacsadaha dadku buu sii saaraya. Waxaa kaloo iyadana ay ku xidhan tahay wax soo saarka dhaqaalaha laftiisa. Waa in laga fikiraa in dadka wax dhaqaalaha loo soo saaro oo maxaan ku dee wax soo saarka beeraha, wax soo saarka, maxaan ku dhahay, warshadaha.
Lagu jiheeyo in dhinacii wax soo saarka.
Waa in wixii korontadoo kale. Soomaaliya koronteedu waa meel ugu qaalisan adduunka, waa $1 per kV oo kale, waa aad bay u qaalitay runtii, ama waa 0.8 oo kale, waa 80 cents, waa qaali. Etoobiyada waxaan filayaa waa dhowr iyo toban centi, maxaan ku rahdaa, privateku wax ka weynna hadduu bulk yahayna kasii jaban yahay. Marka maxaa yani ilxadkaa qaaligaas geeyey? Waa inay noqoto inaan xataa cid arrimahan laga cabanayo wax ka mid a kooto in loo xidhayo cid, waa in kooto cid loo xidhin, ila priceka unba halkii ka kacaya haddii aad cid kooto xidhee.
Kasii kacaya. Waa inuu noqdaa suuq xora.
Waa inuu jirtaa dee, waa inuu qofku market cid uu heli karo. Haddaad cid keliya tiraahdo ciddaa keliya ha bixiso, dee cid la tartamaysaa ma jiro. Tartankuna waxyaalaha fududeeye wey. Iminka inaga telecommunicationskeenoo kale waxaa jebiyey waddamada jiiraanka oo dhan ka jebiyey, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, meelo walba haddaad eegto waxa weeye waa competitionka.
Tartanka.
Tartankaasa ayaa jebiyey qiimihii.
Ayaa jebiyey.
Marka yani ha abuurin adigu qiimo, maxaan ku rahdaa, kaca oo again qiimahaas kacaya wuxuu isu bedelayaa inuu sicir bararkii Oo energygu waxyaalaha ugu muhiimsan weeye maxaan ku sicir barar keeni kara.
oo saameyn nolosha ku yeesho.
Nooligaa kamida, shidaalkaa kamida. Haddii marka shidaalku mathalan uu qaaligaroobo, gaarigii nooligii wuu qaaligaraynaya. Haddii nooligii qaaligaroobo, kii alaabta soo saarayey ee alaabta gaariga soo saaray isna wuu qiiligaraynaya. Xoolihii soo saarayay gaariga iyana qiimaa lagu daray. Waxana waa wax isku wada xidhan.
Oo circulation.
Waa sida dhaqaluhu waxaynkaas isugu wada xidhan weeye. Marka waa mid u baahan runtii in laga baaraan dego, maxaan ku rahdaa, dawadii sida ugu prescriptionkii ugu habboonaana, ciddi waxaan taqaanana waa in lala tashadaa, sababtoo ah dee maanta haddii qof xanuunsanayo dee engineer looma geeyo.
Dhakhtar baa loo geeya.
Dhakhtar baa loo geeya. Marka waa muhiim in ciddii waxaan aqoonta U lahayd lala tashado oo la yidhaha maxaynu qaban karaa, sidee wax loo qabanaya, sidee loo maareynaya, maxaynu kaga bixi karaa?
Aqoonta u lahayd. Maxaynu kaga bixi karnaa? Aadan, okay, taa markaan ka gudubno, DP waa maalgashi dhaqaale keentay oo waxa dekeda waata lagu wareejiyey. Waa tii la sameeyey shirkaddii cuseyd ee Dubay laga sameeyey, dowladdu ma la socoto dhaqaalaha Soomaali ahaan. Markaa arrimahaas taa maalgashiga DP World dekeda lagu wareejiyey, shirkadan kale Dubay laga sameeyey, dhaqaalaheena guud ahaan iyada maxay ka bedeli kartaa ama kusoo kordhin kartaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan maalgashiga la yidhaahdo, maalgashiga dibadda kaaga imanaya waa foreign direct investment, FDI, waa wax aada u muhiima. Wadamaduna waa loo kala dheereeya in lasoo jiito oo sharciyadii sahlayey jawiga lagu maalgashanayo ayaa La fudaydiya.
La fudaydiya.
Somalilandna waa u muhiim sharcigaas, imika wuu jiraa. 2004-tii baa la sameeyey, 2008-dii baa sharciga maalgashiga haddana wax laga bedelay. Imikana draft baa jira la doonayo In wax lagaga bedelo oo si maalgashi loo soo jiito. Maalgashiga imanaya ka aad soo qaaday imika DP World waa maalgashi muhiima. Inkasta oo runtii sida habboon aan anugu qabo inaan dariiqii habboonaan loo marin. Ta ugu horeysa, dadka waxaa la yidhaha DP World 442 milyan bay maalgelinaysa. Mana aha xaqiiqdu sidaa. DP World waxay maalgelinaysaa imika waa 230 milyan, 230 milyan bay iyo maalgelinaysaa.
Halkii 400 laga sheegay.
Had iyo jeerna Waxay yidhahdaan siyaasiyiintu, waxay yidhahdaan iyo qodox xukuumadda waxay yidhahdaan 400 iyo af ku dhuftaan 42. Mana aha taasi, waa overall costka concessionka oo dhan. Maxaa ku jira? Laba phase buu mashruucu ahaa oo laba qaybood buu ahaa. Markii hore wuxuu ahaa Somaliland iyo DP World. 242-ka Somaliland 262 milyan ayay ku lahayd, oo badhan Berbere loogu qiimeeyey, badhna ay Somaliland ay haydina bixiso. Imika DP Worldna 280 milyan bay lahayd. Imika waa tan la yidhi waa kuwan Etoobiya soo gashay, 19% bay ku leedahay. Marka hore waxaa la kala lahaa 65% oo ay DP World lahayd iyo 35% Somaliland ay lahayd. Imika 19% waxaa le Etoobiya, sidaynu ognahay. Waxaa kusoo hagaagaya 19% bay leedahay.
119 bay leedahay.
Waxaa investment ahaan kaga soo hagaagaya ilaa 82 milyan meelahaas kusoo hagaagaya. Somaliland boqolkiiba waxay leedahay 30 bay leedahay. 30%-ka waxaa kaga soo hagaagaya qiimihii Berbere loo qiimeeyey oo ah 130 milyan. Berbera lagu qiimeeyey 130 milyan. Inta kalena 230-ka milyan ee kalena Imaaraadka iyo DP World baa, maxaan ku rahday, ay maalgelinaysa.
Bixinaysaa.
Marka dhab ahaan intay maalgelinaysa iyadu waa labadaa 130-ka milyan. Anu ma qaba Berberi inay 130 milyan goyso. Waxaan qabaa Berberi inay 600 oo milyan iyo 700 oo milyan iyo ka badanba ay Berberi goyn lahayd. Waxaan qabaa inaan valuationkii ku habboonaa aan la samaynin, sababta marka mashruucankaas concession la gelayo qiimeyn baa la sameeya, evaluation baa la sameeya, assessment baa la sameeya, cost benefit analysis waxa la yidhaha baa la sameeya, oo ah in la eego wax dhibta iyo dheeftuu leeyahay, waxyeeladuu leeyahay iyo wanaagga kaa soo gelaya, ilaa duurjoogta saameyntu ku saameynayaabaa la eegaa, ilaa pollutionka haddii uu qashin ku daadiyo dhibaatada kalluunka iyo baddaada gaadhaysa baa la qiimeeyaa, shaqaalaha la qorayaa la qiimeeyaa, kuwa hore laga tegayaa la qiimeeyaa, xuquuqda shaqaalaha la qiimeeyaa.
La sameeyo.
Waxaa la qiimeeyaa waxa kale ee la ganacsanaya ee iyagu aan direct ugu xidhnayn laakiin ka ganacsan doona. Yani waxyaalo badan baa la eegaa. Marka aan waxaan qabaa qiimihii Berbera ku habboonaa, maxaan ku rahday, kumaynaan helin. Strategically regionka ku taalo waynu ognahay. Ganacsiga adduunka 30% iyo in ka badan baa marta oo regionka areadeena marta. Waynu u baahnay Berbere iyo horumarkeeda taa iyada.
Laisma haysto.
Ninkii jiray wuxuu yidhi cadana tegayo in salaada la tukado, wuxuu yidhi lagu kala baydi waayo. Berbera maalgelinteedu inay muhiim tahay shaki kama taagna, inaynu ballaadhino dekeda inaynu, laakiin dee dariiqii Ayaan moodaa inaan loo marin.
Loo mari lahaa.
Heshiisku wuxuu bilaabmay bishii iyo lasoo hadal qaaday, wuxuu bilaabmay May markii uu tegey sanadkii 2016-kii May uu madaxweyne hore Siilaanyo tegey ayaa sheekada lasoo qaaday.
Sanadkii hore.
Heshiiska May iyo November inta udhexaysa waad aragtaa. May baa dabeedna November baa heshiiska la bilaabay oo Somaliland ay aqbashay bishii March. Marka waxaan ka hadlanaa waa bishii November 2016-kii. Bishii March 2017-kiina heshiiskaa la seexay.
Waa la
DP World markiiba way timi, markiiba lacagtiina gurataa bay bilowday. Waxa weeye arrimaha muhiimka iyadoon hal rafcad keenin, iyadoon keenin hal crane ayay lacagtii bilaabatay inay gurato.
Iyadoo waxba qaban.
Waxa weeye isla markaa dee heshiiska haddii heshiis la lafaguray oo hufani uu jiro, waxaa la odhan lahaa lacagta bangigayga mari. Maxaa lacagta inta suuqa xaajada loogu soo qaado galabtii looga qaadanayaa ee sarifka loogu sii deynaya, doolar loo urursanaya, account Dahabshiil loogu shubaya? Inay Somaliland maamushaabay ahayd oo lacagta maxaan ku rahday marka waad empower garan lahayd baankeeni, baad xoojin lahayd ood awood siin lahayd oo nala xoojiya baanka loo heshiiska lagu dari lahaa.
Counter loo soo.
Marka waxa weeye arrimahan aynu ka hadlaynaa wax isku wada xidhan weeye.
Xidhan.
Marka DP World guud ahaan anigu heshiiska waan soo dhaweynayaa. Qof kasta oo Somaliland danaynaya wuu soo dhaweynayaa. Wixii dhacay imika way dhaceen, laakiin wixii la sixi karo waxaan qabaa Berbere haddii la doonayo waa la qiimeyn karaa, waxaa laga dhigi lahaa 600 oo milyan, 700 oo milyan. Ta kale, su-aasha meesha waxa weeye, shirkadii Bolloré la odhan jiray, Faransiiska Bolloré, 677 milyan bay ku qiimeeyeen concessionka Berbera. Maxaa 677 milyan uga tagtay, aad u tagtay mid ah, maxaa 442 milyan aad u tagtay haddii halkaa la gaarsiiye qiimaha? Way sababtaas dadku ma og.
Farqiga intaas u dhexeeya.
Ha, ta kale, heshiiska maxaa ilaa iminka heshiiska dadka loola qaybsan laayay? Maxaa dadku ilaa waxan waa laga hadli karaa, waa laga doodi karaa, waxbaa lagu biirin karaa, dadku xaq bay uleeyihiin haddii xataa heshiiska la seexay in la arko waxa jira. Waxa weeye markaa ilaa iminka cid heshiiska aragtay dee ma jirto oo TV-ga hortimid ama ummadda hortimid oo u sheegtay, kala hadashay. Maxaa loo qarinaya hadduu concession yahay? Waa baarlamaankii xaqa u lahaa ee iyagu ahayd inay waxaan ogaadaan ban ilaa imika aan arag oon lala qaybsan. Nuxur baa lasoo nuxurkana dee adduunyadii nuxur cidi heshiis kuma sheegto. Marka waxa weeye
Laakiin sirta dowladda oo la adkeynaya bay koley ku jirtaa, soo maha?
Sirta dowladda ee aad tusi weydo kuwii xaqa u lahaa ee legislationka iyo sharciyada dejinayay, taas maxay tahay sirtaas? Ma arrin military ba arrintan? Waa arrin ganacsi. Arrin ganacsina waxay dee in lala qaybsadaa bay ahayd, oo weliba dee intaan la seexin heshiiska iyaga lala qaybsado oo waxbaa la sixi lahaa. Waxaan qabaa in wax la sixi lahaa, waxaan qabaa in la sixi lahaa. Marka maxaa la yidhi, nin hagoog xumin wax qarsanayaa la mooday. Ma aha inaad anugu runtiisa.
Tan kale, shirkadan kale lafteeda maalgashiga tan Dubai laga sameeyey ee soo jiidaysa caalamiga, iyadoo soo waxtar inoo soo kordhimayso.
Maalgashigu wuu u baahan yahay, laakiin wasaaradda ganacsiga hadday samaysa shirkadaha maalgashiga oo waxa la yidhaha investment promotion waxa la yidhaha ayaa la sameeya, oo wadamadu way leeyihin, oo investment promotion agencies waxa la yidhaha bay leeyihin, oo ganacsiga ka caawiyo, soo jiita bay leeyihin. Laakiin shirkad laga diiwaan geliyey waddan kale oo aan cidi la soconin, oo wasaaraddii xataa aanay markii hore ka warhaynin, oo tii maaliyadda iyo tii ganacsiga iyo baarlamaanka midna ka warhaynin, waxaa qaba again waa dariiqa qaldan ee DP lala maray unbaa taana lala maray. Laakiin wixii waa la sixi karaa, anuu saasaan qabaa. Haddii runtii laga fikerayo taageerada shacabka iyo ummaddan inay israacdo iyo waxa weeye waa inaan waxba dee duuduub lagu gelina, waa in wixii wax banyaala oo transparent ay noqoto. Markaasi dadku way jirtaa, wax walba looma soo bandhigi karo ummadda, laakiin de waxa ugu horreya loo soo bandhigi kara horta waxa weeye kuwa ummadda matalaya waa baarlamaankii in lala qaybsado oo shirkii loo soo, maxaan ku dhahday, isaga wuxu dhicin kusashkii detailskii lala qaybsado, lasoo hordhigaa bay ahayd. Ma nihin dee uma jeedno in TV-ga ta lasoo fadhiisto wax walba laga sheego, taas uma jeedno. Siyaasadda taa laguma maamulo, lakin waxay u baahan tahay in dariiqa saxa la mariyo. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixina waxay ku campaign gareeyeen, in badanna ay sheegeen, iminkana uu sheegay in rule of law iyo sharciyaddu ha sarreynta sharciyaddu inay astaan u noqonayso. Waxaan qabaa arrimahana ka mid a inay astaantu sharciyaddu inay shaqeyso, kuwana ka mid sharciyaddu sarreyso.
Ugu dambeyn, inagoo gabagabada ku jirnaa, maxaad odhan kartaa xal, ama hadday sicir bararka noqotay, hadday dhaqaalaha dalka noqotaba, saasaa xal lagu hagaajin karaa ama talaxal soo jeedin lahayd?
And waa su-aal wanaagsan, Kayse. Arrinta dhaqaalaha guud ahaan ee dalka, an waxaan lahaa dhaqaalaha hala furfuro, hala sameeyo jawi wadanka lagu maalgashado, sharciga maalgashiga ee wadanka dib ha loo eego. Draft baa imikaba jiro, wasaaradda ganacsigu ay haysaa. Draftkii in, maxaan ku rahdaa, laga debate gareeyo oo laga wada hadlo, oo dabeedna baarlamaanka la horgeeyo, oo golaha wasiirada la horgeeyo, dabeedna baarlamaanka la geeyo ayaa runtii aniga ay igula quman tahay. Oo sharcigaas runtii wuu soo jiidanaya, waxyaalo badan buu furfuraya oo aan sharcigii amendmentka lagu sameeyey 2008-dii aan ku jirin. Waxyaalaha kale waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ayaa muhiima. Marka laga hadlayo asmooyinka dhaqaalaha inagan haysta, waxaa kamid ah kaabayaasha dhaqaalaha ay wadooyin kamid yihiin, korontadu kamid tahay, biyuhu kamid tahay. Wadadaa dhan ee Berbera arksaaba, labadaa dooxee yaryar isku xigay, Aw Barkhadle iyo Dacar Budhuq, 8 saacadood dadku ku jiraan loo xadhmudhaada.
Dad badana ku dhintay.
Ha, naf badanna ku baxdaa.
Sanad kasoo roob doo.
Ha, marka waxaan qabaa kaabayaasha dhaqaalaha waa arrimaha u muhiimsan maanta. Qofka beeraleyda ah ee miyiga degan ee ay ku qaadanayso inuu 2 casho caanihiisii soo qaato ama khudradiisii soo qaado, waabay ka qurmaysaa intuu jidka usoo socday oo magaalada soo gaadhayo. Marka in ay waxyaalaha salka u ah waxaa ka mid a dekedaha, airportada, wadooyinka. Wadooyinku waa laba qaano: waa kuwa mainka, qaano waa feeder roads, wadooyin aan u baahnayn dee in laami laga wado, laakiin la hagaajiyo u baahan, haddii jeer laga shaqeeyaa baa u baahan. Kuwaas waa ka mid dhaqaalaha. Cashuurta iyo habka loo ururiyaa ka mid a.
Sida habka loo waajibiyo, habka cashuurta loo ururiyo. Inaga cashuurta waxaad moodaa inaan cashuurtii wadanku uu bixin kara lahaa lagu waajibin lahaa dadku inaan si wanaagsan aan u bixinin. Ama shaqaale ha noqdeen, ama ha noqdeen raashin, ama cunto ha noqdeen, ama yani shidaal ha noqdeen, wax kasta ha noqdeen.
Ganacsato.
Marka taa lafteeda in la waajibiyo cashuurta, xoog la saaro in cashuurta lana waajibiyo lana soo ururiyo.
Xoog la saaro.
Waa laba: waa waajibintii oo qaybaheedii la cashuurtii, direct iyo indirect taxation waxa la yidhaahdo, iyo inay noqoto soo ururinteedii oo revenue mobilization iyo collectionkii, iyo dadkoo cashuurta laga daadajiyo, la tuso cashuurta inay maslaxad dalka u tahay, budget dowladeed inaan la samayn karin.
Iyo soo ururintii. Inaan waxaan dowladdu lahayn iyagu leeyihiin.
Inagu leeyihiin, inaan la samayn karin haddii aan dadku cashuurta bixin. Qofkuna waajib ay ku tahay cashuurtu. Waajibaadka waxaa ka mid ah qofka xaq baa loogu leeyahay inuu cashuur bixiyo, qofku xaq buu isagu leeyahay inuu codeeyo, qofku xaq buu leeyahay inuu nabadgelyo helo, ciidankii booliiska, ciidankiisii militariga. Dee waxa meesha waxaa laga helayaa waa cashuurtaa la ururiyey ayaa laga helaya. Askarigu dee ma shaqeynaya haddii aanu mushaahare iyo darees iyo kabiyo iyo aanu helin, maxaan ku rahay, kidkiisii iyo qorigiisii aanu helin. Taana waxa laga keenaya waa cashuurta. Marka in la sameeyo in awareness dadka laga wacyigeliyo taxationka iyo siduu u waajibay, isla markaa la tuso in waxan waxa loogu qabanaya dadka, leanna dadku dad ma aaminsan cashuurtan kolle waa la cunayaa buu odhanaya, maxaan u bixinaya? Marka inay noqoto in cashuurtii maxaan ku rahay dadka lagu waajibiyo, habka loo soo gurayna hab wanaagsan oo nadiif oo musuq aanu ku jirin ay noqoto.
Ay noqoto.
Iminka habab casriya jirto, dee electronic wixii loo samayn karo oo dukaamada waaweyn iyo shidaalada iyo meel walba la dhigi karo oo la ogaanayo waxa soo galay oo markaa la sameynayo VAT in la sameeyo cashuurta kale xataa oo added value, xataa cashuurtii oo dhan ay noqoto, maxaan ku rahday, value added tax laga wada qaadayo ay noqonayso.
Markiiba wax sugan.
Arrimaha kale jira waxa weeye traininada dhaqaalaha. Haddaad eegto dhaqaaluhu, shaqa abuurku waa waxa ugu muhiimsan. Marka shaqa abuur laga hadlayo, dhaqaalaha kubciya, leanna qofku markuu shaqo helo mushaaharu qaaday, mushaaharadii waxbuu ku iibsanaya. Marka dhaqaaluhu waxa saa wareegi wey, wuxuu wax ku iibsaday ayaa markaa wax taraya. Marka in xirfadihii sax ahaa iyo skillskii, iminka haddaad eegto dhismayaasheena magaalada ka socda, ajanabi badan baad ku arkaysaa oo qabanaya skillskii iyo xirfadihii Muwaadinku qaban kari lahaa.
Muwaadin qaban lahaa.
Hay-ado badan oo imanaya jira oo iyagu kasoo kaxaysanaya dad dibadda kasoo kaxaysanaya, halkii inamadii, inankii, inantii jaamacaddii waddanka ka baxday ay iyaduna qaban kareed halka joogto, oo u baahan in la xakameeyo, oo weliba mushaaraday qaadanayaan ay ti mushaaro 10 qof oo reer Somaliland lagu shaqaalaysiin kari lahaa, Ku filaan kari lahaa.
Dibadda. Way qaban kari lahaayeen. Ku filaan kari lahaa.
Waa arrimo u baahan marka xirfadeyntii iyo skillskii iyo waajibaadkii iyo sharciyeyntii iyaduna muhiima. Waxaa kaloo iyadana runtii muhiima oo loo baahan yahay in la dhiirigeliyo productionka oo xataa wax soo saarka oo ay noqoto xataa cashuur dhaaf.
wax soo saar
Waxyaalaha incentive la siinayo waxaa ka mid ah in la yidhahdo haddaad wax soo saarayso ama warshad keento ama wax kale keento, cashuur dhaaf baad leedahay. Maha Berbere marka laga keenayo oo kaliya soo dejintii, cashuur dhaaf baad lafteedii leedahay, inaan shaqaalahaga cashuur laga qaadin, in adiga laftaada lacag Fududeeyo, in lagu deymiyo lacag oo maxaan ku dhahay lacag lagu deymiyo oo budget loo sameeyo kale matalan lagu horumariyo innovationka iyo fikradaha cusub iyo wax soo saarka oo kuwii beeraha soo saarayay Oo priority sectors, waaxaha dhaqaaluhu ay kala mudnaadaan, oo waaxaha ugu mudan ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo energyga iyo kuwa ugu muhiimsan La dhiirigeliyo ayaa iyadana maxaan ku rahday muhiima.
lagu fududeeyo wax badan. Aqoontii la kordhiyo. La dhiirigeliyo.
Waxaa kaloo iyadana runtii aan u arkaa inay dhaqaalaha qeyb weyn ka qaadanayso in maxaan ku rahdaa la sameeyo mathalan arrimaha ay ugu muhiimsantay waxaa ka mid a waynu ka hadalnay tacliinta, laakiin tacliinta lafteeda la dhiirigeliyo. Iminka Somaliland shay la alifo oo lagu sameeya waddanka ma jiro. Dad badanoo wax samayn kari lahaana way jiraan.
Waxbarashada dhinaca farsamada.
Farsamada oo iyadana maxaan ku dhahday waxbarashadii oo iyadana muhiima oo taa lafteeda la dhiirigeliyo. Waxaan maqlayay madaxweynuhu markuu Soonyo ka hadlayey maalintii dhalinyarada, budget la yidhi waxaa loogu talagalay dhiirinta dhalinyarada wax soo saar. Intaas kale waa arrin u baahan in la xoojiyo oo wax soo saar keenaysa iyo alifaad iyo in maxaan ku rahdaa wax la alifo. Marka la isku soo xooriyey arrinta iyadana muhiimka waxa weeye bangiyada. Bangiyada waa in sharcigii bangiyada ee conventional bankska la sii daayo, la sameeyo. Waxaad moodeen handbrake loo jiidayo, dad dan gaara la ay u jiidayaan oo marka qaar masaajidada dadka laga soo maxaan ku rahdaye dhabarka laga soo taabanayo. Arrintani waxa weeye waa arrin qofka isaga iminka bangiyada adduunka ugu waaweyn ayaa wadamada islaamka ka shaqeeya. Waxay ku shaqeeyaana waa hab bangiyo oo islaam ay ku shaqeeyaan. City Bank baa leh, HSBC baa leh, Lloyds TSB baa leh, Bangiyada ugu waaweyn, Deutsche Bank, maxaan ku rahday, bangiga Jarmalka ayaa leh. Way wada leeyihiin, qeyb islaam bay wada leeyihiin. Marka waxa weeye, ma aha inuu halkan markuu yimaado qofku ribe uu oo sameynayo, abuurayo. Wuxuu ku shaqeynayaa nidaam islaam ku shaqeynaya.
Islaamiya lagu saleeyo.
Sidaa wadamada islaamkaba ay kaga shaqeeyaan. Waxa weeye, qofka imika dhaqdhaqaaqa lacagta, qofku markuu ganacsadayey ee uu doonayo inuu ama ganacsadaa yar yahay, talaagada iibsade ee wax kaloo wax soo saaray iibsade ee mashiin coffee iibsade, makhaayad yar hayste ee hadduu amaahan karaya u sahlayso. Iminka dee waxaa lagu xidhaa la yidhaahdaa share ma leedahay oo ma ku leedahay Damaanad iyo dhulkeen iyo daarakeen iyo waxa weeye hab aan aada u hagaagsanin baa loo dhaqmaa.
Damaanad baa lagu xidhaa.
Markaasaa weliba on top of that waxaa la sameeyaa iminka 12% APR, annual percentage rate waxaa la yidhaha la charge gareeya, 12%. Adduunka meel laga charge gareeya ma jirto. Markaasaa weliba waa elasticity oo waxaa la sameeya, waa la kala bixiyaa. Haddii iminka aad qaadato 10,000, waxaa lagu odhanayaa 1,200 oo dheeraada kula socdo 10,000 ila 12% baa ku saaranay. Haddaad sanad ku bixin kari weydo, waxaa ku dul fuulaya 2,400. Haddaad 2 sano ku bixin kari weydo, aad tira saddex baan ku bixinaya, 3,600 baa ku saaran.
Kuwa bangiyin iyo kuwa inaad imika sameeysaa.
Markaasay ribe ka hadlayaan. Maxay tahay ribe? Miyaanay taasi ribada ka dareen markaad qofka ganacsadaha ee yar ee intaa qaatay 10,000 aad tidhaahdo hadduu 3 sano ku bixinayo 3,600 baan kaa qaadaya? Waxa weeye, yani waxa weeye bangiyadii in loo ogolaado ay yimaadaan dalka oo ay ka shaqeeyaan oo ganacsigu wuxuu investmentka xoogeysta. Investmentku waa laba: midna waa FDI ga dibadda ka imanaya, foreign direct investment, midna waa domestic investment, waa wadanka dadka jooga ee maalgashiga sameynaya. Innagana dadkeena maalgashiga inta badan sameeya imika maalgashiga dalka waa dalkii, waa gudihii. Dee gudihii hadduu lacag helayo oo la amaahinayo, ganacsigii wuu xoogeysan lahaa, wuu kori Wuu kobci lahaa, wuu kordhi lahaa.
Kobci lahaa.
Marka waxa weeye arrimaha u baahan dowladdu inay eegto kuwaas runta ka mid ah.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, waraysiga gaarkaa aan loo yeelanay Aadan Ismaaciil Xasan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay ama khabiir dhinaca dhaqaalaha, oo aan ka wareysanaynay guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, arrimaha sicir bararka iyo waxyaalo kale oo kala duwan. Intaynu ku kulmi doono mid kan lamid ah, waxaynu ku kala degan sidaasee nabadgelyo. Aada ayaad mahadsan tahay.
You. Thanks, Mahadsantahay.
Aadan. Aad baan ku mahadnaqeen.
Thank you.